Baaqan khayriga ah ee ka soo yeedhay haweenka jimciyadda Umusalama iyo culimaa udiinka magaalada Boorama waxa uu salka ku hayaa in la qabyo tiro baahida jirta ee salka ku haysa haweenka ku soo xidhmaya markaska Baytulmacmuur ee magaalada Boorama, oo ah markaska keliya ee haweenka u gaarka ah ee ay ku bartaan culuunta diinta iyo daraasaadka Islaamka, oo ay haweenkaasi noqdeen kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, iyo dhismaha xaruntan oo aada uga koobnaatay baahida jirta, loona baahday in markaska la ballaadhiyo. Waana tan Marwo Maryan Muuse Xaaji Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaska Baytulmacmuur oo warbixinta guud ee markaska, baahida jirta, waxa ay qorshaynayaan iyo baaq khayri ah oo ku socda ummadda muxsiniinta ah ka warantay.
Markaskan asaasan waxaan marka horeba ugu talagalnay laba dowr inuu ka koobnaado, laba dabaq oo ah. Markaa qaybtan hoose hadda waxay ka kooban tahay, waxaa ku yaala shan kalaas iyo hool weyn baa ku yaala. Alxamdulilah, arday dhowr boqol ah ayaa halkan wax ku barata oo wada dumar ah. Waxyaalaha lagu dhigana waxay ka mid ah taxfiidul qur'aankii oo afar kalaas ay yihiin taxfiidul qur'aanka, iyo casharaadka waxaa lagu bixiyaa culumta shareecada, tafsiirkii, siiradii, fiqigii, maxaan ku dhahdaa, luqadii carabiga, wixii oo dhan waa lagu dhigtaa. Marka waxaa badatay baahidii aan u qabnay marka inaan helno kalaasyo intaa ka badan, maadaama aad dumarkii usoo qaabileen markaskii, baahi badan ay u qabaan. Waxaanu go'aansanay markaa qaybtii sare insha Allahu tacaala inaanu iska bilowno. Qaybtaa sare sida aanu balaanka ugu talagalnay, horta waxaa ku yaala shan kalaas oo waaweyn oo iyaguna ah kuwo loogu talagalay macad inay noqdaan machad dumarka iyagana u khaasa oo culumta shareecada lagu barto. Sidoo kale waxaan go'aansanay hoolkii, maadaama hoolkan iminka uu nagu yaraaday, inaanu xagga sare hool weyn ka dhisno oo qayb aad u weyn oo isku furan oo ka weynkan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala qaybtaa sare markay noo dhisanto baahi badan oo ay u qabaan xataa waxyaalaha maaragtay, hadday cunto karintii tahay oo madbakh weyn xagga sare aan ka samaynayno, iyo hadday tahay markaa maaragtay dawaarkii barashadiisii, xirfadii dumarku u baahnaayeen inaanu ku darro ayaanu jecel lahay, maadaama baahi badan loo qabo. Koley qiimaha lagu qiimeeyeyna horena waanu sheegnay, haddana waan sheegnay, ilaa 130 buu ku dhow yahay kun. Waxaan haynaana wax badan maaha, waa 20,000, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka walaalaha ee khayrka badan ay nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala markaskan inuu noqon doono halbowlo uu noqon doono magaalada oo dumarku aad iyo aad ay ugu haqabeeli doonaan baahidooda. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaanba walaalaha, qof kasta oo muxsin ah oo khayr jecel inuu ka qayb qaato sadaqada jaariga ah.
Culimaa udiinka magaalada Boorama oo iyaguna hadalka qaatay ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay sadaqadu leedahay iyo sida ay haweenka Umusalama ee markaskan Baytulmacmuur gacanta ku haya u yihiin kuwo aamin ah, iyo in dhismaha markaskan laga qayb qaato.
Dhismayaasha caynkan oo kalea ka mida sadaqada jaariga ah. Markiskaas inale inta uu jiro ee ruux bini'aadmiya wax lagu baraayo, ajrigii wuu kuu soconayaa. Waalidkaabaad u niyoon kartaa, naftaadaad u niyoon kartaa. Marka maalkaaga intaad gacanta ku hayso ka faa'iidayso. Markiskiina waa kaasi. Weliba khaasatan marka horeba waxaa xoog uga qayb qaatay dumarkay ahaayeen, maantana iyaga ayaan baaqa u badinaynaa, rag iyo dumarba annagoo u dirayna. Haddana dumarku dee waa markiskoodii wey. Markisu Baytulmacmuur waa linnisaawgii, ee ha laga qayb qaato khayrkaas.
Marka waxaan u baahannahay in markaska laga soo qayb galo, dal iyo dibadba laga soo qayb galo. Jawaab fiican in laga bixiyo ayaan rajaynayaa, gaar ahaan haweenka oo runtii markaskan 90% ama wax ka badan iyagoo gacanta u weyn ka geystay. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa markaskii iyo wixii aad la baxdeen oo qurux badan baa halkan ka dhisan. Dumarka halkan ku haya iyo culimada dumarka ee gacanta ku haya iyo guddida haysana aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaad la baxdaan oo aad bixisaanna meesheeday ku dhacaysaa, meesheeday ku dhacaysaa, gacan ammaanay ku dhacaysaa. Wixii loogu talagalay baa lagu bixinayaa. Waanaad arkaysaan dee muuqaalka uu leeyahay markasku iyo sida loo qurxiyey. Waxaan leenahay ka soo qayb gala, jazaakum Allahu khayran.
Kolley qofka muuminkaa, qofka muuminkii waa geed magool ah, khayr kama dhammaado. Marka gabdhihii waagoor ka qayb qaatay, mar labaad waxaan leenahay walaale ka qayb qaata.
Haween, hooyooyin qurba joog ah iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey ahmiyadda uu markaskan Baytulmacmuur u leeyahay haweenka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in laga qayb qaato tabarucaadka dhammaystirka dabaqan labaad ee markaskan. Waxaana iyaga oo guda iyo dibadba ummadda muxsiniinta ah dhiirigelinaya ay xuseen.
Maasha Allah, waxaan maxaan dhaha baaqu dirayaa walaalahaygii awalba ka soo qayb qaatay, maxaan dhahday, Baytulmacmuur, Siday culimmadii iga horreysay iyo walaashaydii iga horreysay warbixinta bixiyeyba ay u sheegeen inay phase-ka labaad ka qayb qaataan. Maasha Allah, walaalahaygii muxsanaadkii ee awalba, maxaan dhahday, ka qayb qaatay ayaanu baaq u jeedinaynaa. Waxaana leenahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariya intii hore. Inta dambena waxaan rajaynaynaa sida ugu, maxaan dhahday, sharafta badan le inaad u gudan doontaan iyo sidii la idinka bartay. Khaas ahaan dumarka ayaan la hadlayaa.
Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa noo ogolaaday aniga walaalo badanoo naga mida oo qurba jooga inaan maanta ka qayb qaadano qaybtiisan labaad bilowgeeda. Alxamdulilaah ayaan leehay. Maasha Allah, hablahana maaragtay hawl wanaagsan ayay qabteen. Walaalo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu kalsoon yahay ayaa maarata gacanta ku haya markaska. Marka walaalayaal, ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato walaalaha dal iyo dibadba. Anoo ku hadlaya afka qurba joogta walaalahayga, ha laga soo qayb qaata ayaan leeyahay. Markaskani waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Qaybtii hore way ardaydii way ka buuxsantay, qaybtan labaadna waa loo baahday. Marka waxaan ka soo qayb qaadanay dhammaanteen, intii hore iyo inta dambaba.
Hooyadu waa madarasad bulshadan dhan ee la rabo markaasi wanaageeda in la helo waxay ka imanaysaa waa hooyo wanaagsan. Hooyada wanaagsan ee waxbaratay uunbaa soo saaraysa. Haweenku markaa waa inay helaan makaankii ay wax ku baran lahaayeen, ay macadaalig heli lahaayeen inay haweenka haween waxbaraan. Marka maanta waxaa sharaf weyn ii ah in maanta makaanka markaasi gabdho ay wax ka bixinayaan daraasadii. Taasaan markaasi ugu mahad celinayaa. Runtiina dadkii ka soo qayb galay dhismahan hore iyo dambeetaba, Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ugu daro. Inta dhiman ee maanta markaasi ay baaqa walaaluhu nagu invite gareeyeen ee la dirayana, waxaan leeyahay dhammaan dadka muxsinaadka ah horeyna uga qayb galay, maantana markaasi intii u bannaanayd ay u hadhan tahay inay ka soo qayb galaan, laanna waxay sadaqadu wax yaryaraysi ah ma laha.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.